Waxaa magaalada Hargeysa maanta laga daafuray mashruuca jidka cagaaran ee biyaha leh, waxaana soo wada qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka iyo sidoo kale hay-adda WHH. Waxaa ka soo qayb galay hay-ado caalamiya iyo qaar ka mida wasaaradaha dalka, waxaana si wada jira mashruucani u fulin doonaa Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka iyo hay-adda WHH, waxaana uu ku saabsanaan doonaa sidii waddooyinka looga duwi lahaa biyaha roobka ee ay waxyeelladu ka soo gaadho waddooyinka, islamarkaasina biyahaasi loogu farsamayn lahaa dhirayn ka soo baxda hareeraha waddada, sidoo kalena beeraha iyo deegaanada ka agdhow waddooyinkaasi. Daraasaddan ayaa laga sameeyey deegaano kala duwan, waxaana ay koobsanaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa kaaba nololeedka iyo adkaysiga bulshada ku nool dhinacyada waddooyinka. Ugu horreynna waxaa mashruucani ka hadlay Cabdixakiin Libaax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda waddooyinka.
Ee Green Road for Water ama af Soomaali lagu yidhaahdo jidka cagaaran ee biyaha. Si aynu haddaba biyaha leh, si aynu haddaba daraasadan iskula fahanno oo pilot project ah, waxaa lagu fuliyey magaalooyinka Hargeysa ilaa Garbadadar waddada tagta oo sii marta Daarasalaam, Agabar, Caadda, Calixaydh, Waraqa Dhigta ilaa Garbadadar. Assessmentkan oo proposalkiisa la qori doono, mudanayaal, waxa uu koobsan doonaa in kor loo qaado habnololeedka iyo adkeysiga bulshada ku nooli u leedahay dadka degan waddadaa dhinacyadeeda, loona yareeyo saameynta taban ee oo laguna wanaajinayo adkeysiga cimilada ee kaabayaasha waddooyinka laftooda, iyo in la yareeyo burburka ku yimaada ee biyuhu keenaan, iyadoo biyaha looga faa'iideynayo dadka deegaankaas degan.
Geestiisana waxaa mashruucani ka hadlay Thomas oo ka socday hay-adda WHH qaybteeda Somaliland, kaasi oo tilmaamay in mashruucani uu wax weyn ka tari doono mustaqbalka waddooyinka iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan.
A truth that all government ministries, all UN agencies, all INGOs, all farmers and pastoralists subscribe to. Without safeguarding soils, water, and vegetation, there is no development in Somaliland. There may not even be survival for many. So that is what this workshop is all about. It's about soils, water, and vegetation.
Mawliid Maxamed Nuux Ibraahim Taani, maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka, ayaa isaguna ka hadlay mashruucani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Daraasadiisii lasoo dhamaystiray oo odhanaya sidii loo mataaneyn lahaa ama la saaxiib looga dhigi lahaa dhow biyaha iyo waddada, taas oo macnaheedu noqonayso in muxuu ahaa deegaankii ama biyadii aan ku noolayn aynu kor soo qaadano. Sida caadiga ah, waddada marka biyaha laga soo leexiyo, waxaynu ognahay in isla markaaba ay ku daraan dooxa, dooxuna siduu uu badda ku daro. Laakiin biyaha dhibicda roobkaa markaynu qabsano iyadoon waddadiina wax yeelayn, waxay keenaysaa ahmiyad aada u wanaagsan ka RDA ahaan amba hay'adda horumarinta waddooyinka. Waxaan u qaadan doonaa number 1 pilot project ahaan. Waxaan ku eegi doonaa oon fiirin doonaa had iyo jeer muxuu ahaa sida wax uga soo baxaan amba muxuu ahaa midho dhal u yeesho mashruucan.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim, wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, iyo Maxamed Xaaji Cismaan, wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland, kuwaasi oo iyaguna ku tilmaamay mashruucani inuu yahay mid faa'iido weyn u leh bulshada Somaliland.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta si gaara uga faa'iidaysto programkan iyo workshopkan maanta aynu furayno. Waa mid muhiim u ah qarankeenna iyo dalkeenna, maadaama aynu ku jirno laba kaclayntii nolosheenna dhaqan dhaqaale, dowladnimadii aynu soo wadnay 30kii sane u dambeysay, iyada oo ay dhismayaan sanadahan fooda inagu soo haya waddooyin dalkeenna muhiim u ah. Waxaa lagama maarmaana inaynu helo aqoon inagu filan oo aynu ku maamulno biyaha iyo waddooyinku sidii ay u wada noolaan lahaayeen ama ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxaan rajaynayaa inaynu aqoonta iyo waxa aynu halkan ka geengarayn doono aynu ku apply garayn doono, ugu shaqayn doono mujtamaceenna iyo dalkeenna, anoo ku kalsoon aqoon-yahanada halkan fadhiya maanta, gaar ahaan kuwooda ka socda hay-adda RDA.
Runtii wadooyinku waxa weeye dee in dhir loo beero xataa waxay u fiican tahay caafimaadka indhaha intaba way u fiican tahay. Inaad green aragto way ka wanaagsan tahay inaad meel qaraxa oo board miran aad aragto. Waxyaaba badan oo ay dee soo jiidaso ay ku samayn karaan oo dalkeenina way jirtaa. Waxaad moodaa anigu markii aan daawanayey, wuxuu yidhi injineerku wasaaradihii ay khuseynaysay markuu ka hadlayay, waxaan is malaha beerahuna dhinac bay ka soo gelaysaa, waayo shalayto meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Xeego oo maxaa ahayday Boorama xaggeeda mashruuc aan ka furayba waxaa ku jirtay inuu dooxii beerihii qaaday oo maalmo maalinta ka dambeysa uu sii weynaanayo, dabeedna sidii dooxaasi sii fidaya ee dhulkii wax laga beeri lahaa qaadanaya in laga xidho oo loo sameeyo water barrier, ciiddana in la safe gareeyo, the soil oil, I mean the oil, the soil must be kept in somewhere, and water also. We need the water and the soil. If there is no water and no soil, there is no life at all. Marka waxa weeye biyaha oo aanu ilaalino inaanayna dhaafin iyo badda aynay naga gelin iyo ciiddaynu ilaashano, intaas bay ahayd. Aad baan uga faraxsanahay projectka caynkan oo kalena in dalkeena laga furo, waana soo dhaweynayaa ciddii soo prepare garaysay ama arrintan isku taxallujisayna waanu mahadnaqayaa, ka mida dowladda Somaliland iyo hay'adaha intaba.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.